Waxaa timi eedayn guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco ka dhana oo ay soo gudbiyeen golaha deegaanka tiro ka mida oo dhan lix xubnood. Waxaa halkaa ku ansaxay xilka qaadistii guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, Mudane Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Iminkana waxaanu u gudbaynaa booskaa bannaanaaday ee golaha deegaanka degmada Burco. Haddana waxaan cod gelinaynaa tirada u codaynaysa booskaa bannaanaaday ee guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco inuu buuxiyo Mudane Mukhtaar Cabdi Maxamuud Kaarshe.
Golaha deegaanka degmada Burco oo halkan oo ah xafiiska gobolka Togdheer ku yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn ayaa xilkii waxay kaga xayuubiyeen maayir ku-xigeenkii hore ee Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, waxayna mar labaad u doortay maayir ku-xigeenka magaalada Burco Mukhtaar Baaryare. Kalfadhigan oo ay xaadir ahaayeen aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxaa shir guddoomiyey maayirka magaalada Burco, waxa uuna u dhacay kalfadhigani sidani.
Halkan waxaa taallaa eed laga soo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada, eeddaa oo gaadhay ilaa heer wasiir. Markuu ku qancay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, waxa uu soo qoray qoraalkan horteyda yaalla oo uu ku aqbalay eedda ku taalla qoraalkii ay soo gudbiyeen lixda xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu qabanaynaa sidii caadadu ahayd, innagoo tix raacayna xeerka dowladaha hoose, annagoo qaadanayna amarka wasaaradda. Waxaa eeddaasi ay noqotay mid uu ku qancay wasiirku. Sidaa daraaddeed weliba waan la wadaagay afarta xubnood ee iminka bannaanka idinka joogay, inta maqan mooyaane, in qoraalkaasina yaallo, eeddana wasaaraddu ay ku qanacday si habsami u socodka howlaha dowladaha hoose iyo xeer 23 iyadoo la cuskanayo in la qabanayo xilka qaadis iyo doorasho. Sidaa daraaddeed waxaa ila fadhiyaa halkan, siduu xeerku dhigayo, guddoomiyihii degmada oo sheergarayn doonaa, anaguna aanu goobjoog ka nahay ee sheergarayn doonaa.
Waxaynu u fadhinaa shaqo sharciya oo waajib uu leeyahay golaha deegaanka degmada Burco ah. Waxaynu fadhinaa xafiiskii barisaabka gobolka Togdheer. Sida uu barisaabku sheegay, waxaa timi eedayn guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco ka dhana oo ay soo gudbiyeen golaha deegaanka tiro ka mida oo dhan lix xubnood. Eeddaasi markii koowaad waxay soo gaadhay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, sidaas si lamida waxay gaadhay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradaha, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Kadib markii uu eeddaa wasiirku eegay, uu ka baaraandegay, uu sharciga halkay kaga qotonto hubsaday, waa uu ku qancay. Waxaanu soo diray oo kaga soo jawaabay warqaddan, warqaddaas oo ah kuna socota gobolka Togdheer guddoomiyaheeda, maayar ku-xigeenka na xilka lagaga qaadayo, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ee golaha deegaankuna uu og ku leeyahay iyo intii la xidhiidhay wasaaraddaas ahba. Haddaba say u sharci garowdo, inagoo raacayna xeer 23/2019 cutubkiisa lixaad, qodobkiisa 51aad, faqradiisa B, xeerka gobolada iyo degmooyinka ama xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer 23/2019, waxa uu sheegayaa oo uu inoo siinayaa awood inaynu waxna dooran karno, isna bedeli karno. Iminka waxaan doonaynaa inaynu gacanta u taagno, inagoo xeerka waafajinayna, goluhuna waajibaadkiisa uu qabsanayo, tirada bedeleysa mayor ku-xigeenka magaalada Burco, Mudane Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Waxaa halkaa ku ansaxay Xilka qaadistii guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, Mudane Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Iminkana waxaanu u gudbaynaa booskaa bannaanaaday ee golaha deegaanka degmada Burco, ciddii buuxin lahayd, cidda u musharaxa. Yaa u musharaxa? Istaag horta. Inagoo raacayna musharaxa halkan fadhiya ee u sharaxan inuu buuxiyo booskaa bannaanaaday ee guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, magaciisu waxa weeye Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare. Haddana waxaan cod gelinaynaa tirada u codaynaysa booskaa bannaanaaday ee guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco inuu buuxiyo Mudane Mukhtaar Cabdi Maxamuud Kaarshe. Sidaa waxaa ku ansaxay oo ku buuxsamay booskii bannaanaaday ee guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, waxaana buuxiyey oo si sharci ah oo ku qotonta xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer 2019, xeer 23/2019, waxaa buuxiyey Mukhtaar Cabdi Maxamuud Kaarshe Baaryare. Wabilaahi towfiiq iyo la shaqeyn wanaagsan.
Waxaanu sii sagooteyna u hambalyeynayaa maayir ku-xigeenkii hore ee gobolka degmada Burco, Mister Khaalid. Muddadii aad haystay xilka waad ku mahadsan tahay. Waxaan soo dhoweynaynaa oo hambalyeynayaa maayir ku-xigeenka degmada Burco saaka lagu doortay xafiiska gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay maayir ama guddoomiye ku-xigeen, hambalyo, xilkaa ballaadhan Allaha kuu fududeeyo.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.